Maanta halkan waxaan nimi oon shirkaan jiraad ugu qabanaynaa oo magaalada aan uga soo baxnay, annagoo ah gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda. Waxaannu ka hadlaynaa ciidamada la dul keenay magaalada, la dul keenay iyo qoryaha lagu jaraayo, garaashyada lagu saaraayo inaannu ka hadallo. Nimayo, waxaa la yidhi balladaada ninkii raba boodkaagu qoryo ka jabsadaa. Waxaa loo dan leeyahay waa maxastayada iyo carruurahayaga baa loo dan leeyahay. Inaannu ka istaagno waa waxna qabta weeye. Iyadaanna u soo baxnay kana istaagna cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan ku leennahay haddaan laga waatoobin oo arrintaa aan dib looga joogsan, wixii ka dhaca iyo wixii meesha ka soo baxa, ciddii hawshaa samaysay baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Annagu hadda baaq baan halkan ka soo jeedinaynaa haddaanu saraakiisha iyo shacabka iyo ciidanka kulli aanu nahay. Baaqaan ka soo jeedinayna waxa weye arrintaa laga waatamo. Magaaladaa qoryo lagu jarayaa, gabaaridaa garaashada qoryo lagu saarayaa, lagu rakibayaa, kuwa hadda la dul keenay. Marka waxaan leenahay gobolka waxyaalaha kan amni xumada keenaya iyo nidaamkan la wado ha laga joogsada. Haddii kale aysan ahayn, waxa loo dan leeyahay waa annaga, waxa lagu raadinayana waa annaga, waxa lagu doonaya waa annaga, waxa lagu raadinayana waa annaga. Annaguna waa ka istaagaynaa, awla diyaar baan u nahay. Magaalada waxaan sheegayaa cidda gobolka Nugaal ay qusayso meel kasta ay joogaan inay arrintaa ka diyaargaroobaan. Hadday Hawd jiraan, hadday Yax jiraan, hadday Nugaal jiraan, hadday Cadduun jiraan, hadday meel kasta ay joogaan, inay ka diyaargaroobaan kana istaagaan waxa gobolka lagu samaynayo oo la shuqoshuqaynayo. Shuqoshuqayntaas hadda waa wax rag lagu doonay, hal la ogaado wax rag lagu doonaya inay tahay, aysan ahayn wax dana gaaray siyaasada aysan ahayn, waa wax dad gaara lagu doonayo.
Raxmaan raxiim. Awaluhu horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Intaa markaan ka soo laabto, waxa aan halkan ugu soo baxnay oo magaalada uga soo baxnay arrimo in dhoweyd aanu maqlaynay shuqoshuqaynteeda iyo sharqinteeda, aana u kuurgallay oo micnihii gawaari in la jarayo, in waxa weeye diyaargadow badan aanu dareennay. Sidaa la aligeed waxaana qabatay inaannu isdifaacno haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Nugaal ama saraakiisha, waxgaradka, aqoon-yahanada, cid walbo ay qusayso. Waxaan u sheegaynaa in ay dad ay raadinayaanin in magaalada tan ay khalkhalgeliyaanin. Magaaladan waa caasimadii Puntland. Amnigeeda inaanu u hadalna annaga maahan, dowlad baa u hadasha amnigeeda, laakiin waxaa noo muuqatay haddaanu nahay deegaanka dad deegaanka raadinaya oo aan raadinayn, aan u arag xukuumadda micnihii waxyaalaha khaldan iyo aan ka hadlayn ee u socda deegaanka oo ku hanjabaya inay Garowe dhulka la simaanin. Sidaa la'aligeed waxaana qabatay inaannu ka diyaar garowno. Nin baa wuxuu yidhi baroorka dhiladu maba dhacsana. Waxaannu u diyaar garoobaynaa inaannu caasimadda difaacno oo ka difaacno cid kasta oo khalkhal gelinaysa. Waa caasimad Puntland weeye, waxa weeye Puntland baa wada leh, laakiin ciddii khalkhal ku wadda oo arrimo siyaasadeed iyo nidaamyo kale iyo gacmo kale aan dareemayna inay ku jiraanin oo saddexaad oo aan ahayn micnihii sidii ay ahaan jirtay Puntland baanu dareemaynaa. Cadowgu meeshuu jiray dadaan u socon baan dareemaynaa. Garowe dad u soo qaadanayo hubkii meesha looga baahnaa inta ka soo raray la soo aadaya Garowe waanu dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa Garowe qoryo lagu gawaari lagu saarayo oo kuwo la jarayo, waxa weeye wax badan baan dareemaynaa. Sidaa la aligeed waa u diyaar garownay. Wixii ka yimaadana waxaa u malaynayaa iyagaa ayaa waxa weeye kafaaro qaadi doona. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay isku duubni baa looga baahan yahay iyo wadatashi iyo walaal. Cida gaaro haddeer annagu aan farta ku fiiqayno ma jirto, laakiin Libiyaha waxyaalo badan oo aad waxa weeye dadku Libiyaha dhegaystaanin oo ay kala socdaanin, waxyaalo badan oo dad Libiyaha ay soo marinayeenin caasimaddaan duminaynaa Garowe waxay tahay. Marka waxaan leeyahay amni baa ummadda ku filana, amniga ummaddu ha ka wada shaqayso, waxa xunna ha laga waatoobo. Intaa waa talageliyo, wixii intaas soo dhaafsiisan waan u diyaar garownay. Waxa weeye wax ka qabadkeedana insha Allah bilkariim haddii aan si deg dega lo oo aysan uga noqon ciidamada iyo hubkaa la jarayo oo ay ku yihiin Garowe liddi ay ku yihiin, annaga ayaa ka jawaabayna haddii Ilahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka ku wada amniga Puntland khalkhalka ku wada inaanu caddayno in aan loo dulqaadan karin lagana yeelayn. Waxaa la sheegayaa ciidamo kuwii loogu talagalay inay shisheeyaha difaacaan in waxa weeye magaranaysaa dib loo soo celiyey oo ay magaalada hadda meelo ka mid laga sheegay inay yimaadeen. Waxa weeye baabuur baa la sheegayay magaalada lagu jaray. Waxaan u sheegaynaa inaan laga yeeli doonin wixii cid kasta oo waxa weeye wixii maaragtay maamulka ka hor imaanaya samaynaysa ama khalkhal kicinaysa.
Inaanu ka yeelayn annagoo maaragtay kaashanayna dowladda. Waxa weeye, waxaan kaloo rabaa inaan qodob kale ka hadlo. Dad badan baa miidiyaha hadda ka hadlay oo ka hadlayay arrintii hadda taagnayd oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isqabadkooda ahayd. Waxa weeye, ma aha waxaani aniga say hadda iila muuqato. Dhulbaanta tol baan nahay annagu, waa dad walaalahay, tol baan nahay. Waxa weeye, mana kala dhammaanayno, laakiinse dadka waxa weeye fikirka khaldan ku shaqaynaya ama gacmo shisheeye ay ku jiraaniin waxa ay wadaaniin ma yeelayno. Si fiican baanu u garanaynaa wixii Somaliland la shaqaynaya, waa fahansannaha, waa garanaynaa. Laga yeeli maayo inay maaragtay amniga ay ku cayaaraan ama ay kharribaan, ka yeeli mayno uguna dulqaadan mayno insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayna dowladda iyo saraakiisha iyo cid walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dalka dowlad baa ka jidha, waxa weeye maamul baa ka jira. Dadka deegaanka oo waxa weeye maamulka qaybtoo tahay baa waxaa naloo sheegay inay ka wadaaniin deegaanka qalqal ka wadaaniin. Meeshan annaga maxas baa noo taalla, dhallinyaradii iyo saraakiishii baanu nahay deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka khalkhalka ka wada magaalada oo ciidamada dul keenay oo qoryaha dul keenay oo meeshii loogu talagalay inay geeyaan aan keeninee la soo aaday maxaastayada iyo carruurtayada. Waxaa mas'uuliyadda meesha ka dhacda inay iyagu mas'uul ka yihiin, annaguna aan u diyaar garownay 24 sac gudahoodna. Waxaan u sheegaynaa haddaan carruurta iyo maxaasta qoryaha la dul lagu soo dul fororiyo ciyaalada xunkaa meesha halkaa nimanka meelaha la shishiraya wixii soo gaara inay iyagu mas'uul ka yihiin. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa odayaasha, waxaan u sheegaynaa isimada inaanna u dulqaadan karin yeelayna waxa ay la wareegayaan. Waxa weeye waxaa loogu talagalay cadow, cadowgii aan u wada diyaarsanayn inaan iska dhicinno bay annaga nagula soo jeesteen qoryihii. Waxaa ka shaqaynayaana dee kulligood maahana, waa wax yar oo aan waxba garanayn weye, oo wax magarataa oo dana kala wata oo dad kale soo dirsadeen, qaadana mayno. Waxaan u sheegaynaa marka annagu diyaar waxaanu nahay inaannu hawshaas jawaab ka bixinno haddii laha idmo, haddii aanna laka dulqaadin meelahel baabuurta la keenkeenayo qoryaha carruurta iyo maxaasta lala soo aaday, waajibka ay leeyihiin aan marino haddii ilaha idmo baannu ugu baaqaynaa ummadda reer Garawana. Waxaan leeyahay adeer, meeshaan maxaastiinni iyo carruurtiinni baa taalla. Waxa weeye u diyaar garooba hawshaas, sidaad guryihiinni weeye. Waxa weeye waxaa lagu faanayo laleeyahay waa la burburinayaa. Hadda ninka gurigiisa la burburin karo waa la ogaan doonaa haddii laha idmo. Ninkii maxaastiisa xabadda la dhici karana waa la ogaanaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa oo aan been ahayn si dhaqsi sida ugu dhaqsiyaha badan haddii laha idmo inaan jawaab uga bixinayno. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ummadda Puntland oo dhan baan horta salaamayaa iyo madaxdeedaba, inkastoo aan u jeedo maanta in ay doonayaan dadkii innagu aan isku aaminay inay dusheenna ku dagaalamaan. Marka taas annagu ma u dulqaadanayno, korkayagana lagu dagaalami mayo. Reer Garowow, cid aad isku hadlaynaysaan maanta ma jirto, xaqiiq haddaan idiin sheego. Marka mana haboono in korkeena lagu dagaalamo. Haddii la diriraya meelaha laado, waa difaacaynaa maxastayada si cad, waana ku talagalay go'aankaasana gaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan saxaafaddan u qabannay annagoo ah dad reer Puntland ah guud ahaan, khaas ahaana reer Nugaaleed oo reer Garowe ah. Waxaa halkaa idinka muuqdaa saraakiishii, odayaashii magaalada, culimmadii, abwaaniintii, dhallinyaro badan oo shucuubta jidha arrimaha xaaladaha jira ay kicisay. Arrintaasaana maanta saxaafadda meesha ugu yeera kuna qaban. Waxaannu ka hadlaynaa saddex qodob. Mid waa midda Puntland horta madaxdeeda marka hore iyo dhammaanteed waa salaabaynaa iyo odayaasha. Isqabadka jira Puntland dhexdiisa waa la soconnaa, waa jiraa. Awalna weliis waa u dhici jiray, mid la xalliyo iyo mid macnaha lagu kala reeyo intaba waa ahaan jiray. Dhib male taasu ka soo gudub. Puntland waa dad walaala, waxaa ku heshiiyey dad walaalah oo shanta gobol iyo Buuhoodle si isku duubni baa loogu heshiiyey. Wax qaybtan baa la galay miisaan, nin walba wuxuu xaq u lahaa iyo miisaankiisii waa qaatay. Isku duubni baa waxaa looga malaynayay maanta inay meel uga soo wada jeedaan. Waxaa la malaynayay maanta xuduudihii maqnaa iyo dalkii maqnaa in la soo wada celiyo, oo maamul kastoo yimaadana hadda waa ku soo galaa marka hore loolanka inuu soo celinayo waddankii maqnaa.
Dadka shacabka meel joogana reer Puntland inay si isku dhama arrintaas uga soo wada jeedaan baa ahayd arrintu. Taasaa la malaynaya. Iyadoo ay taasi jidho, maalin kasta reer Puntland haddaanu nahay, annagu reer Garowe waxaanu nahay dad nabadda jecel, waxaanu nahay dad dulqaad badan, waxaan nahay dad aan xasaradda iyo dhibta badankeedaba ka shaqayn. Waxaa maalin walba soo yeeraysa laba arrimoodoo, marna arrin qabiil, marna arrin qaran oo dowladnimo ah. Wixiina waa isku qasan tahay. Waxaa laga soo dhaaranayaa Hargeysa, waxaa laga soo dhaaranayaa Burco, waxaa laga soo dhaaranayaa Boorame, waxaa laga soo dhaaranayaa Laascaano, waxaa laga soo dhaaranayaa Tukaraq. Mid walbana hadda ujeeddo gaaruu leeyahay. Kuwaa shishe waa garanaya. Hadda nin dalkaaga iyo dadkaaga ku soo duulay oo si cad ugu soo duulay waa la gartay, laakiin midka dalka kula wadaaga oo aad maamulka kula wadaaga oo dhalashada kula wadaaga oo dhiigga kula wadaaga oo aad naftiisa iyo maalkiisa iyo naftaada kulliba aad u huraysid wixii ka maqan, haddana maalin walba soo dhaaranaya. Waxaa dhagaxyaga ku badatay Garowe dabaqyo badan iyo muraayada Dubay oo kale ay noqotay. Dhulkaa lala simaya, waa la dubinayaa, waa la qaaxayaa, carruurta afkaa lagu qaadanaya, Ayl baa loo qaxayaa, meel kastaa la geynayaa. Arrintaas in badan baanu u dulqaadanaynay. Dadku arrintaas dulqaadashadii waa barka waa ka dhammaatay. Xaaladdaas mid jiraysa maaha. Waxaan u sheegaynaa oo aanu halkan saxaafadda maanta ugu qabannay oo aanu magaalada uga soo baxnay oo aanu jiidda hore u nimo u taagannahay, saraakiisha iyo ciidamada iyo dhallinyaradu u soo banbaxeen arrintaa, inaan marka hore waxaan u sheegaynaa arrintaas inaan arrin lagu kalifa tahay oo dadka wadaa dhibta iyagu doonayaan oo ay mid ay ka shaqaynayaan oo dadka lagu kalifay ay tahay. Arrintaa haddaan laga tanaasulin oo dadkii yimi ay raaligelin kan celin oo la arag, macnaha wejigeedii xunaan waa la arkaya, keedii fiicnaan la arag, waxaa laga qaadanayaa tallaabo. Waxa weeye marakan hadda waxay la tahay mar waxaa la rag coloobay cay afxumo waa camaladiisi. Waxba la isula hari maayo. Mar haddii aad runta timaado waa la isdifaacaya. Wuxuu dufqaba walaalnimo inaan kaa isaga daayay inaad dadnimo aad lahayd igu difaacaysa istiyaari. Maanta dagaal daacad looyahay, diinta iyo maalka iyo naftaa lagu dadaalayo, dalkiisaa bannaan kii intaa soo damacaya. Intaba hadda innaguna lagu soo damaaciyo mid diimeed iyo mid naf iyo mid naal iyo mid sharaf. Waxa weeye sharaftaada in waxa weye la difaacdo waa biduuni shuhuud. Intaa sharaftayadii baa wax loo dhimaya maalin yoon oo dhagahya kusoo dhacaysa. Dhulka iyagii baa lagu soo dhaaranaya, iyaduna hadda waa maalka iyagii baa waxa la leeyahay, waa waxa laga digayaa budkiciisa. Intaba waa intii diintu sheegtay. Intaa marka inaanu iska difaacno diyaar baanu nahay. Waxaan markaa halagan leenahay, annagu ma ahayn dad dhibta ka shaqeeya, dad balada doona, dad xumaanta raadiya. Waxaanu sheegaynaa gacmo shisheeye hadday yihiin iyo gacmo kale hadday yihiin iyo dibad kale hadday arrintu ka socoto, mid ay tahay toonnaba, annagu diyaar baanu nahay. Arrintaas saasaan maanta saxaafadda u qabannay. Waxaanu khaasaan u leenahay dadka reer Nugaaleed oo reer Garowe, arrintan dadka reer Garowe waa dad iska jiifa. Xaaladaha magaalada dhexdeeda waxaa la leeyahay waxaa soo galaya ciidamo habeen walba, ururo magaalada dhexdeeda waxaa laga samaynaya, hubkii baa la jaraya, tiknikadii baa la soo gelaysa, ciidamadii baa meel walba fadhiya, dariiqyadii baa xiran. Haddii arrintaa annagu ma garanayno. Annagu waddanka waxaan ku halaynayna maamul inuu xuduudihiisii simo, ammaanka ka shaqeeyo. Waxaa halagan dadka iyaga annaga lagu laayo, reer Garowe nala ku magaciisiyey, qori magaalada lama mari kadhaan. Dhallinyaradii iyo dadka u qaalisanaa waxaa lagu dilay qori baa sida tahay. Baastoladii baana laka dhigay, qoryihii baana laka dhigay. Waa la qaadanay, amniga waa jecelnahay, waana waa rabnaa, waa ku noolnahay. Iyadoo ay sidaa tahay, in nin kale magaalada marka soo geliyo suuyo iyo teedhisabano iyo jiibab iyo hub culus soo geliyo oo ku jaraayo oo haddeer abaabulayo oo la dhex fadhiyo, haddii annagu taa ma midaanu yeelayno ama midaan u dulqaadanayno maaha arrintaas. Marka waxaan leenahay dadka reer Garawow, waad aragtaanin, maxastiinni baa taal, maalkiinni baa taal, cutushkiinni baa yaal. Meelaa ka qaxi kadhaan iyo meel adduunku intuu abuuran yahay aad dee meel kale uga aali kadhaan maaha. Dadka marka ku soo dhaaranaya, hadduu mid sokeeyaa yahay iyo hadduu mid shisheeyaa yahay iyo hadduu gacmaa shisheeya oo kale yahay iyo hadduu mid siyaasiyeed yahay, midna annagu ka yeeli mayno.
Yaa shareecada islaamku waxayna faraysa waa fahansannahay. Afku mubaarak baa afka ugu ballaariy, wixii culimmadii baa macaa joogta. Ilaahay aan ka baqno. Xaqusa waxa weeye maxasta inoo taal gobolka Nugaal inaynan cidna wejiga wanaagtoonna kaga doona in isdifaacno. Shareecada islaamku waxayna faraysaa wixii kugu soo duulay inaad la jahaadid. Yaa waxaan leenahay dadka waxna dul keenayow nagala noqda, haddii allihiin alla yahay nagala noqda oo naga dulqaada. Ilaa birri subax haddaan jawaab ka weyno, go'aankeen ka gaarnay baan ka raacaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.